Xildhibaan Maxamed Mawliid Aw Cabdi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna xogayaha guddiga dhaqaalaha golaha deegaanka, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in uu wax ka bedel ku sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Waxaana ka golo deegaan ahaan wixii aanu qabanay muddadii aanu joognay oo wax qarankan iyo guulaha madaxweynaha ka mid a, wax kasta oo horumar oo gobolkan laga sameeyey waxay ka mid tahay waxqabadka iyo horumarka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka. Wax kasta oo nusqaan ku ah oo hoosudhac ku ah oo dibudhacay iyo cid kasta oo ku dhaqanta waxay la mid tahay cid horumarka iyo hamiga madaxweynaha iyo hiigsigii dalkan iyo qarankan uu u dhigay cid ka soo horjeeda ayay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu wax ka qabto shakhsiyaadka horumarka iyo taariikhdaada doonaya inay wax kharibaan. Sida waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inaad wasaaradda arrimaha gudaha u soo magacoodo wasiirkii ku habboonaa, waayo waa wasaaradda marka dalka loo eego xafiiska wasiirka arrimaha guduhu waa xafiiska labaad ee talada dalka, labaad ee talada dalka. Sidaa darteed mudane madaxweyne, wasiirkan wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Arcadde waa nin wanaagsan, waa nin qarannimada Somaliland iyo nidaamkeeda ku wanaagsan, laakiin shaqadan arrimaha guduhu dee waa shaqo madaxweyne. Waxaan ku odhan lahaa mudane madaxweyne, wasaaradda dalxiiska iyo horumarka iyo soo dhaweynta iyo wasaaradda xiriirka dibadaha ama wasaaradda dalxiiska iyo xayawaanka inaad u magacowdo Waran Cadde. Xaragadaba u samey haddaad doonto mudane madaxweyne, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha waxaad u magacowdaa madaxweyne yar ama Silaanyo yar u magacow meesha. Laakiin Waran Cadde waan jecelahay, waa saaxiibkeen, laakiin wasaaradda xaragada haddaad doonto u abuurba wasaarad cusub. Dalkan wuxuu ka koobay degmooyin iyo gobollo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku leedahay nidaam golayaasha ka sokow, waxay soo magacowdaa xoghayayaal gobol, kuwo degmo, barasaabo, intuba waxay soo maraan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Saa darteed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaan ku dhalaynaynaa gobollada iyo degmooyinka waxaa taagan dad ilaa dhowr iyo toban sano oo loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha magacaabo. Waxaa ka mid a xogayaal badan oo jooga degmooyinkayga ama degmooyinka dalka. Shaqada noocana dee inay yeelato CV yeelato, taariikh yeelato, horumar yeelato. Qofka waa inay shaksiyadda qofka iyo cilmigiisa iyo kartida ayay u baahan tahay. Uma baahna dee meel qof yaroo la yidhaho reer Jaamaca iyo reer Cali toona uma baahna. Shaqada qarankay ka mid tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa ninkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo inaad soo kala gaadho golayaasha deegaanka. Meel walba muran baa ka taagan, meel walba hebel. Waxaad arkaysaa nin yaroo 10 sano jooga oo xidhiidh la leh wasiirka oo golihii lasoo doortay ka baawar badan. Miyaad xagay taariikh caqligal miyay ti mudane madaxweyne? Xafiiskaagan xogayahaaga yara secretarigii hadduu kaa baawar roonaado wax suuragala miyay tahay? Wax la yeeli kara maaha in la xishoodo, in la hadlo maaha. Waxa weye waa ceeb bay nagu tahay inay dadka ka faa'idaystaan madiina macaaridka.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Mawliid Buraale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku hambeliyey horumarka uu dalka ka sameeyey intii uu talada hayay, isaga oo sheegay in ay taariikhdu xusi doonto.
Mar labaadka waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddadii uu xilka hayey ee muddadii uu hogaaminayay dalka ay wax badan taariikhdu xusi doonto, oo gaabo badan oo dalkan ku meersanaa iyo rikoodho badan oo aan hore loo gaadhin iyo hami badan oo ummaddan hiigsanaysay.
Iyo tallaabooyin badan oo horumar oo uu horeba u lahaa uu soo sameeyey ilaa taariikhdii halganka. Run ahaantii dee annagu waxaanu yaraanteedii waxaanu dee ku caqlaysanay iyadoo Siiraanyada lahay oo magaranaysaa Siiraanya dhalayda lahay. Ilaa xilliganna waxaanu ka haynaa un tallaabooyin horumar.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Gabiley.